Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxaa warqad waaran soo qabashaha ay u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu socodsiiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoona la ogeysiiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ujeeddada warqaddan ayaa ah amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Tixraac warqadda sumadeedu tahay XXIG/G.7138/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2024, ujeeddadeeduna ay tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad iyo 42aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee warqadani ay sida tooska ah ugu socoto in uu soo qabto islamarkaana uu hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra Aw Cabdi Haaruun, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka loogu jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadda ayaa sidoo kale lagu yidhi waxaa lagu eedeeyey qodobada 184, 186 iyo 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldembiyeed lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldembiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadda waaranka ah ee ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu amray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in uu soo qabto islamarkaana uu maxkamadda gobolka Banaadir u hor keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqaddan ayaa waxaa ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud.